Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, maanta waxaan idin leeyahay: dhegalay wax maqal wad dhuuhantee, dhegalay wax maqal wad dhuuhantee, dhabtii baa timi, dhabtii bay taagan tahay. Ninkii dhaanka loo diray, ninkii dhaanka loo diray ee dhexda awrku kaga dhumay soo dhaaftay. Haddii aan intaa ogay, maxaad ku taqiineen buu yidhi odaygii. Markaasaa la yidhi indhala-aan. Markaasaa la yidhi hadduu dad cunnimo ku darsaday soo dhaaftay. Taasna maanta maxay maraysaa? Ma dhegaysatay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac? Ma tahay Soomaali dhab ah? Ma fahansan tahay dalkaaga? Ma taqaan dalkaaga? Ma taqaan dadkaaga? Ma taqaan diintaada? Ma taqaan dhaqankaaga? Ma istaqaanaa adigoo? Ma og tahay Soomaaliya waa tuma? Ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqankiisa? Ma kuu sheegay horay? Ma kaaga digay dalkaaga inay u heshiiyeen shan nin inay qashaan, qaarna xaabka qaataan iyo xubinta taranka ee laga jara neefka maandeeq ah? Ma kuu sheegay in Imaaraadku uu yahay kan qaadanayo kuriska maandeeq iyo cajarada iyo lega? Ma kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inta uu ku leeyahay inuu ku leeyahay majaha? Ma kuu sheegay caloosha iyo xaabka inay wada leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed? Ma kuu sheegay inay iman doonto maalin maalmaha ka mid ah in runta laga sheego, inaysan qarsan doonin reer SSC halka ay ku socoto? Ma kuu sheegay waxa looga dan leeyahay iyo ujeedka ay shantaas nin ugu midoobeen? Ma maqashay hadalkii garaadka? Maxay adiga dani kugu jirtaa? Kumaa tahay? Dalkaagu waa kuma? Magacaa baa ku xigta adiga. Magacaa haddaad garanayso, magacaaga haddaad garanayso, garanaysa dalkaaga, garanayso midnimadiisa, garanaysa calankaaga, garanayso shaqsi iyo dalkaaga, tan kuu macno leh haddaad garanayso, maanta waxay taagan tahay meeshii shalay markii gumaysiguna haysta Talyaaniga, Ingiriiska, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meel ka sii daran. Hadday maanta ganacsi uu galay, ganacsi haddii maanta uu galay kala goynta dalkeena, hadday siyaasad noqotay daba dhilifnimadu, hadday maanta siyaasad noqotay iyo mas-uuliyad iyo inaad taageerto weliba ama aad qori qaadan weydo ood ka dhacsan weydo kala gooyaha dalkaaga, dadnimaadan lahayn, diin baadan lahayn, dhaqan baadan lahayn, asal baadan ahayn, xalaal iyo meher baadan ku dhalan, Soomaali dhabana mihide. Biyo Sawaaxili, Carbeed ama Xabashiyeed baa kugu jira, asal mihid Soomaaliya oo wallaahi haddaadan tan ka dhiidhin, haddaadan tan ka dhiidhin, wallaahi baadan Soomaali dhalad ah oo xalaal ku dhashay oo meher xalaal ku dhashay, ama waxaa tahay ugu yaraan ibnulxaaraam. Ibnu zina iyo ibnulxaaraam waa kala laba, wax badanna uma dhexeeyaan. Haddaadan tan maanta ka dhiidhin, haddaad maanta Xasan Vijay Kumaar kusii taageerto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan asal ka soo jeedin farac xalaal ah. Waxbaa kugu jira. Soomaali mihid, Muslim saxa ma tihid, sababta oo ah waxaa dhacayaadan cadaalad ka ahayn. Cabdillaahi bani Zuluul iyo waxaa tahay dhigiisa sida Xasan bin Zuluul, munaafiqii ugu weynaa berigii inta rasuulkeena noolaa calayhi salaatu wasalaam, oo maanta jooga, oo Xasan binu Zaluul ibnu zina tahay. Haddaad maanta tan ka kici weyso, hadday qabyaalada kaa qariso, qabiilkaaguna waa gun. Hadday kaas raacatay, taas raacay.
War ma dumar iibin baynu ogeyne, ma dalkala goyn baynu gaarnay? Shalay baan ogaa markuu dumarka iibinayay, dadtana anigu waan ka sugay. Markaan diidanaa intaasaan garanayay inuusan ninkii dumar iibiyey Ilaahay keyrkiina u sujuuday aanay macnana damiirkeed uusan lahayn, damiir u diida uusan lahayn kitaabkii uu maray inuu fuliyo, damiir haga oo ka celiya dalka Soomaaliyeed inuu iibsado ama kala gooyo in aansan lahayn. Intaasaan ku diiday, intaasaan ku diiday. Dirac iyo doqon isma ogolaan karaan. Negative iyo positive layskuma qabto. Isku qabba laba fiilo bateriga baabuurka oo kaleto, bal negative negative ku qabo ama positive positive ku qabo, waxa ka dhaca waa intaa. Waxaan ku diidanaa in dhoole dhagoole iyo maanta oo aan ogaanayo horta inaa ayaa tahay reerka aad ka dhalataysa waa ilmo iyo cadaaladda markay ka tagaan qabyaaladda, qabyaaladdu hadday kaa gasho cadaalad xumo, dalkala goyn taageer, fataal taageer, qabiilka aad ka soo jeedo salkii ugu awowga aad ku abtirsataa naftirkiisaan xalaal ku dhalan oon asal ahayn. Waxaan kugula dirirayaa ina waa intaa wey. Xalaal iyo xaaraani ma heshiiyaan, positive iyo negative ma heshiiyaan, muslim iyo gaal ma heshiiyaan, abaar iyo caaran ma heshiiyaan. Aniga iyo dalgad, badgad, diingad, dumargad, kala gooyo daleed Soomaaliyeed ka dhiso ka dhereg iyo meel wax ka dhigan ma heshiino. Taasi waa dhinacii dagaalkayga. Waxaan doonayaa inaan halkan yidhahdo, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad tiri dastuur baan furaya. Waa B E xaggeed uga timi? E xaggeed uga timi? Waxaad tiri wejiga labaad ee dagaalkan gelaynaa. Wejiga koowaad xaggaad ka dhamaysa? Soo dhamaysa horta. Wejiga koowaad wuxuu ahaa Galguduud, bariga iyo bartamihiina waa la haystaa oo Shabaab baa haysta. Waa wejiga koowaad wuxuu ahaa Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Hirshabeelladii hore hadda waa kala go-an tahay. Sidaa darteed wejigii koowaad wejigaha ha gubtee, Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bargaan, Cagacadda iyo Wabxo, Darri iyo haddii lay kuu royahay meesha la yidhahda ma garanaysaa, Tawfiiq iyo Cows Weyne. War miyaanay haysan nimankii iyo qaar kaloo badan bariga iyo bartamaha oo wejigii koowaad ahaa horta ma soo dhammaaday? Wejigaagu ha gubto, waaba gubtay. Laba B meesha la yidhahdo waxaad u xil saaran tahay ood kitaab jaamaca u martay oo madaxweyne aad u tahay qodobka 87aad ee dastuurku kuga magacaabay ee ah inaad tahay ilaaliyaha dastuurka dalka. Kow, ilaaliyaha dastuurka iyo wax ku yani iyo horumarintiisa waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad wey. Waa B, qodob waa B, waxa weeye sideed, qodobka 18aad, qodobka 87aad, qodobka 87aad xarafkiisa B wey. E maxaad ku taha marka? Waa inaad horta E gudataa. Waxaa tahay qofka matalaya, qofka uu xil saaran, qofka ku magacaaban, qofka ilaalinaya midnimada qaranka Soomaaliyeed waa E. Maadaama aadan E ilaalinayn oo aad kala goynayso oo la yidhi waa ilaaliyaha ama u magacaabanaha ama shaksiga ku magacaaban oo xil saaran, ku magacaaban, ku xurmaysan, ku qiimaysan midnimada Qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed waa xaggee? Xaggee u taqaana qaranka Soomaaliyeed? Midnimada dalka Soomaaliyeed xaggee u taqaanaa? Maxaad ilaalinaysaa si aad ugu gudubtaa B adigoo oon ilaalinaynin A? Ilan waa A B C. Yaa munaafiq, istaxya, yaa munaafiq, yaa munaafiq, yaa ahbal, naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk. Haddaad marba kitaabkii fulin weyday, haddaad maanta damacsan tahay dalkeena inaad kala goyso, waan ogaa Abuukar Baalle oon uga mahad celinayo inuu ka hor dhacay isagoo kula tashan adiga United Nationka, meesha la yidhahdo haddii lay kuura golaha ammaanka na inuu uga dhawaaqay codkii aan ku diirsano. Waan ogahay inaadan is ogeynina oo wallaahi bilaahi tallaahi waan uga mahad celinaya. Adigu ma waxaad calaf ka dayday? Ma waxaad risaaqad ka dayday? Ma waxaad siyaasad ka dhigtay inaad dalkeenna hooyo kala goyso? Waan kaa filay, waayo ninkii Ilaahay khayrka u sujuuday ka filo meel ka sii daran. Ninkii dumar dhoofiyey fataal inuu yahay fataal, wax walba ka filo. Hadhowta yidhahda waa caytamaysa qoladii indhaha lahayd ee dhagaha lahayd ee doqonta ahayd ee anyaanyufka ahayd een magacooda aqoon, een diintooda aqoon, een dhaqankooda aqoon, ee iyagoo wax eegayo indhaha ku haya haddana aan u jeedin, iyagoo indhaha wax ku hayo wixii eegaya haddana aan u jeedin. Dalkaaga iyo midnimadiisa waxa ka mudan waa maxay? Ma waxaa ka mudan qasiis dumarka dhoofiya oo Ilaahay khayrkii u sujuudaa oo dalkaagii kala goynaya baad adigu ka jeclaatay qabiilkaaga anyaanyufka ah ee uraya, een cadaaladda ahayn, een dhaqanka lahayn, ee inan gumeedka ah iyo fataalkan? Ma fataal baa reerkaagu? War waa maxay? Maxaad qabiilka naftirkiisa u noqono? Qabiilkaagu ma wuxuu raacay ninka dalka kala goynaya? Markaasaa qabiilkaagu yahay dal kala gooy. Qabyaalada hadday idinku jirta kuwa qaarkiin, war faqishiniyow yahay, gun yahay, guntu dhashay. Ma gob baa tihiin? Gob iyo guni isnacab, waana idin nacbahay intaad gun tihiin. Waxaan isa doonayaa si deg deg ah, war qoryaha qaato, iska xoreeya inan gumeedka, inan gumeedku dhalay iska xoreeya. Nacalad baa ku taala, iska xoreeya. Wax wuxuu gob maaha. Dumarkii oo dhoofin jiray ee dumarka iibinayay ee Ilaahay qeybka u sujuuday ee lahaa Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaan ka necbahay qaraxa ka dhacaysiin, naclatullah calayh. War iska xoreeya Ilaahay qeybkii kii addoontii jiijiiftay u sujuuday. Uma jeedaan soo ma? Indhihiina waxay eegayaan baydaan arkaynina. Gun yahay guntu dhashay ee naga guura. Wallaahi iyo war reerkaan ka dhasho Mursadaha dhegeysta. War waa lagu janna tegayaa kaasi iyo waxay taageersanaa qoryaha qaata, nacla idinku oloway. Gobonnimadu waa inta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahayna waa na eegayaa, dalkeenna aan ku taaganna waa na eegayaa. Annaguna waynu war sidan dhaqanba maaha oo dad war dalkiibaa loo soo dhigtay, war kala goyn baa loo soo dhigtay, war inan gumeed baana helay iyo caseeye iyo haddii lay kuu royaa mooryaan iyo dayday iyo waxaan xalaal ku dhalay oo gaajo ku korayo. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa iyo yaan dhawnaa kufsi. Waxaan noocaas ahaa na wajahay, naclaa idinku oli waaye. War waxa qori qaata, naclaa ku yaalkan iska xoreeya, iska xoreeya. Wax nacluhu ku dhacay waxani waa guni, haddaydan gun ahaynina idinkuna. War waxaan iska xoreeya dee, waxaan iska dulqaada, waxaan iska dulqaada gunta. War ma dalkiina maxaad ku bedelanaysaan? Soomaaliya maxaad ku bedelanaysaan? Maxaad hadda dalkiina haddii uu fataal kala gooyo fursad helay, fataal fursad helay hadduu kala gooyo, war waxaad suganaysaan? Shalay waxaad maqlayseen inuu siyaasad ka dayey Ilaahay qeyrkii, inuu u sujuuday addoon buuriyada oo addoon ah, inuu siyaasad ka dayay uu kusoo noqdo. Waad arkayseen inuu siyaasad ka dayey Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Maantana Soomaaliya in la kala gooyo burisa ka diraya dhuunta kansar Allah u dilay iyo in lasoo fuulay berigu jiray meesha la yidhaahdo haddii lay ku reeya Imaaraadkan. Waxbaa la sheegsheegay, waxbaa la sheegsheegay, isagoo indhabararna waa soo baxay. War waxaan iska xoreeya naclaha inaan Ilaahay idin rogin. War waxaan iska xoreeya gul waa la iska xoreeya, iska xoreeya. Intaa dabadeed annagu waxaynu leenahay inaan Gumeed Xasanow, annagu intaanan ku leenahay. War taariikhdu waa geed baxay iyo miro ku gud yaal, webi ganafka joogi iyo cir iyo wabad aan guri. Waa garsoor cadaalada, waa gungaar cadaalada oo dadkaa lagu garsooraa. Nin waliba wuxuu geysto buu gaar u leeyahay. Inaan Gumeed yaho, naclad Alla kuu ridiyey. Maantana ma taasaad keentay? Waxaan kasii digayay baad keentay. Soomaaliya in ay kala go'do oo gobolba meelaado qofka garab ku taageerayo gaasir baa tahay. Dawli ceel ku gaabtaad wadaan geel u horateene, gunaas aan gartiisii xidhayn, dhagax gabiib yaalla, cuqdad aan gurayn iyo masayr godadka soo faaga, garangoorta maandeeq cuntee dhabarka goynaysa, meelna nagama soo gelin. Gaala daba jooge, meelna nagama soo gelin gaala daba jooge. Mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagnaahe, garaadkaas iyo geeshku watay calanka gaarku ah oo geesiyaal dhaarsan oo lama gudbaankiiya Gooja Cadde nimankii ku horay xabagle gaashaaman garabkooda baan taaganahay goor kastooy tahaye. Gulufkaa midnimadan qabnaa geeri loo dhalaye, guushuna dhankeenay ahaan guulle idamkiiye. Gaddan baana leenahay haddaan nolol ku gaarnahee. Gabaygina halkaasaan ku furay geedi socodkaygii. War daqiiqadii baa iga dhamaaday. Soomaaliya iska xoreeya. Baarlamaanow, ku away guriga habe aaway? War baarlamaanow, war isugu imaada. War wax uun ma idinku jiraan? War haddaad laba isu qaybisaan, saddex haddaad isu qaybisaan, laba laba qayboodoo goboba laydinka helaya. War ra-iisul wasaare meesha ma jooga ee bullaacadan meesha baktigan meesha iska jiifa ha isku nicina ee. War inan gumeedkan iska qabta, daydaygan iska qabta. War midnimadii dalkay usoo dhigtay waa kala goynta dalka Soomaaliya. War fadhiga ka kac, war fadhiga ka kac. Kitaabkii aad ku dhaarateen war dib u eega. Ilaahay inuusan kansar iyo cudur idiin laynin oo aadan owlaadiinu aysan dhaxlin kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaxli doona, khasiis iyo khaniis iyo dhilo dhaxli doona inaadan noqonin oo ilmaha iyo dumarku aan balaaya idinka gelin. Kaasiga balaaya geli doontee. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kace, dalka ka badbaadiya inan gumeedkan, inan gumeed ku dhalay. Naclad baa ku taalla isaga iyo waxa taageersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War wax dhig low kaca.